Xariif meeshii imaada gabadhii arko. Waxaa iska soo jaray kushkushtaan beela kariin waa yaa soo furi. Waxaa naanka dila soo furi waxaa waaya nin kale ay u macdaaybo. Lugow saan u taagay cunugiyow saaray. Ajaa'ib waa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga soo dhawaada, halka aad nagala socotaan Idriiska ii taawo waaye. Waa isku soo naqad wacan oo xiise leh. Maanta waxaa idin wadaa, waxaa maa dhahnaa mucjiso, maa dhahnaa masiibo, maa dhahnaa adiga waa masiibo la iska dheh, masiibo la iska dheh. Marba day meesha geeri ay timaado waa masiibo rabbaani waa. Xaafadda Weedow ayaa waxaa ka dhacday masiibo rabbaani. Waxayna ku socotaa gabdhaha la soo furay oo haddana carruurta wataan. Walaalay, haddii lagu soo furay oo carruur aa wadatid, noo joog, video aan iska dhaafsiin, wara kuu soo wada oo ku anfacayo. Haa, Weedow waa mashaqo ka dhacday. Mashaqadaas marka intay kugu dhicin, hadda warkayga dhegeyso, waa kaaga digoyaa. Video laag noo saar, noo sheer gareey, asxaabta kale si ugu faa'iidaystaan. Xaasaska ayakana la qabo faa'iiday u tahay, idinkana noo jooga. Ahey, sa ugu waans qaadatiin ama beri ka maalin yacni furiina idinku dhici doono, sidii macnaha sheekadan aad soo xasuusatiin. Weedow ayaa waxaa ka dhacday masiibo rabbaani. Sheekada aa idin bilaabo. Gabar ayaa waxay guursatay nin. Kadib ninkii in badanay isqabeen, waa la soo furi. Macnaha waxay bilaawday buuq iyo barbaleen iyo ad waxaa waaya ninka waa ka badbadisay. Ay gabar waa la soo furi, ma la soo furino. Maxay wadataa marka? Hal wiil, hal wiilay wadataa. Wiilku wuxuu jiraa 2 bilood. Wiilkiiyo 2 bilood oo jiro aa lagu soo furi. Okay, marka cuddadii 3da bilood ay ku jirtaa. Marka cuddadii 3da bilood iyadoo ku jirto, xariifaad macnaha adiga gabadhii ka helay. Macnaha naagka dila soo fur waxaa waaye gurigooda imaanaysaa. Xariif meeshii imaada gabadhii arko, waxaa iska soo jaray kushkushtaan beela kariin waa yaa soo furi. Waxaa naagka dila soo furi waxaa waaye nin kale ay u macdaaybo. Warkan dabaal miyaa noocaa maa la soo furaa? Wallaahi naagtan qofkii soo furi nacas waaye, ciyaal suuq waaye, waxba ma ogo wabababo. Ay gabar ninkiiya jeclaatay. Ninkan waa soo shaqeeyaa. Cunuga macnaha wuxuu u keenaa macnaha saddex bac oo caano boor eh, kuwa oo saddex saddexda kun la gado oo xilwaha ah. Dhac waa mar kastoo soo shaqeeya, macnaha adiga waa baco wax oo u keenaa no aa u keena muxuma naag iyo ninkii saas u yeelay kaasay rabtaa. Cuddidii markay u dhamaatay, cuddidii markay dhamaatay, waxay ku darsatay hal bil, 4 bilood iyadoo furun abooheelo ku aroos kii oo shukaansaayay. 4 bilood ay furan tahay kadib waa la guursaday. Cunugiin muxuu jiray? 2 bilood. 2 bil afar afar ku dar, 6 bilood jiraa. Marka cunugiyo 6 bil kuu jira, abaaheeley macnaa iyo ninkan alis arooso, guriyo u haweeyey, shumac, joodariyaal, adiga kaal arag waxa uu haweeyey. Ayakoo macnaa muddo bil isqabaan. Ninka marka waxaa waaye isuga ee dadkan oo habeenkii oo jalam jalamka oo cuni waayo no waa iswaxeeya, dadka jaadka cuni waayo. Habeenkii ninkan waa soo shaqaysaa, usad kaal arag, maasha Allah, waa shaqaysanaa, biilkeeda waa siiyaa. Habeenkii jaadkiisa soo gadanaa, jaadkiisa soo cunaayo cunaayo cunaayo. Markii adiga oo dadka oo shabta dhacda oo macnaha la kala jiifto 6 sac camal, ninkan wixiisa tii dhamaysto, dhac ay habar waxaa laga soo raadiyaa ma ahno. Ilmaha badanaa iikan ina ay ciyaal suuq ay yihiin, 6 sac habeennimo markaas leeb soo kacayaan ooytin. Haa, cunuga macnaha 4 sac ama habeennimo haddii la jiifiyo, 6 sac waa soo kacaa. Xilligii oo macnaha dhac kasii woogo markaas loo oo soo kacaa, waa kusoo fadhiisaaba. Marka ninkan iyo cunugan asiga adeerka u yahay waa isku dhib qabaan. In badan waa wareeriyey, waa wareeriyey, waa wareeriyey, waa wareeriyey, waa wareeriyey.
Adiga marka waxaa waaye haween haweenada ka mid ah ninkaanoo asiga jaadkiisa dhammaysti. Abaayheeley iyo macnaa cunugeed oo sariirta jiifaan markaas le soo kacay, naas la sii, waa la jiifi, ma la jiifinno. Abooheelo waa soo gali ay naag macnaa dhac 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 dhac. Aye Jamiil Muuse hee kac waay. Aye haa kac waaye, maxaa waa ani caadi waay. Maxaa wuxuu rabaa us? Haa wuxuu rabaa dhac kasii wou rabaa. Abaheeley waa isdiyaarisi, adiga dhac waa istotoosisi, dhac waa la jiifti cunugii. Marka waa la sakiyey cunuga. Marka meesha haa meesha balonia lagu dheelaya, ma ogsantaada? Haa, meesha ciyaara ka socoto, kubada lagu dheeloyaa. Ninkan marka adiga waa la sakiyey cunugii, dhinac geesaa loo sakiyey. Gees markii loo sakiyey ciyaarta markaan adiga waa bilaabatay, macnaha adiga haa tataabashadii haa waa se u socotay u socotay u socotay. Ninkan marka asigoo macnaha oo sida Messi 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 usoo dhahay, macnaha markii oo goosh usoo macnaha oo san maxaa u dhaliyoy aw cunug akusoo kaco. Cunugii markii soo kac, teeda kale waa idinka hilmaamay, guriga mugdi waaye. Haa markii adiga oo markii salax iyo meelahaas la dheeli nalal iyo waxaasaa la daaraa. Marka kan waxaa waaye kubadda oo adiga oo haa kubaddaan mugdile lagu dheelaa. Guriga mugdi waaye, nalka waa dansan yahay. Abooheelo usoo macnaa wixiis macnaa yulu haa cunuga kusoo kaco. Ninkaan marka lugow taagi, lugow saan u taagay, cunugiyow saaray. Ajaa'ib waay. Macnaha wuxuu diidoyaa cunug haddii soo kaco, iyada ma dheheyso isiida cunugeygaa qabsanaa, wuu oynoyaa, naasaa siiyaa. Cunugii marka haddii la qabto, intii naas la siiyo saan loo haayo, abooheelo hurdaa qaweys waa jiifaha le subaxdii waale ku baryaa shaqalo, saasoo diidoyaa. Markaas iyadoo mugdi ee cunugii mar soo dhahay, macnaa lug ataago, cunugii asaaro. Cunug lug ma saarno, cunug lugoo saar, shaqadiisina waa wataa. Yulub yulub yulub, haa waa wataa shaqadiisa, haa waa wataa, ma joojiyoyo. Aw cunug marka ilmaha markay soo kacaan gacan haddii la saaro waa shib dhahayan, ma ogsantahay? Cunugii marka lugaa la saaray, lugta ala saaro muxumo intee laga saaro waay. Marka lugta ninkan waa iska taagi, afkay ugu toostay, afkiyaa lug laga saaray cunugii. Macnaha neefta aku xiranto aku cuburmo yaa indhaha banaanka soo bixiyo, man loo jeedo indhaha kii oo madowga eh waa qarsoomay, caddaanka le banaanka yaallo. Aw cunug macnaha neeftiyaa ku xiranta jaa mar hore hadda miyaa maxaa dhawaay. Wuxuu aaday macnaha adiga waxaa hooslaan oo aaday hooslaan haddii kasiinin tuulada saddex xarar iyo fuusto aa meesha aaday. Ama haddii kale yacni waa dhintiba cunugii, haa waa dhinti, maba noolaba cunugii, waa dhinti. Ninkan sheekadii shaqadiisa uwata macnaha bes waa wixii is wareeriyaayeen markiiba oo macnaha oo mantagi bes dhinac oo dhacay. Dhinac markii dhacay marka waxaa waaye wax yar markoo jiifaa soo baxay, musqulow aadi, musqulow aadi. Intoo ninkaa musqusha jiro, abaahiile waxay dhahday cunugaa haddaati marow soo kacaye yaa bal fiirib maku naqsaday miskale. Waxaa waaye waa cunugii markii macnaha adiga mobeelay daarti nalay dhac siisi cunugii, waa kana indhihiisi banaanka waayo, indhihiisi cunug banaanka yeelan. Haa iida marka cunugiyo indhihiisa banaanka yeelan markii aragti waxay dhahday makaseeda ajaa'ib waa walaahi. Waryaa wallaahi walaa xariifata wallaahi, adeerkaa cawada ku qaadato wallaahi, waa soo jeedaa, waa soo kacday, mana rarafan shib aad tahay miya? Wallah adeerkaa wallah caawa ku qaadatay, saana lagaa rabaa adeerkaa ku nicin. Haddii soo kacdid aamus, saasay dhoosa iidi macnaa indhihiyaa banaanka yaalaan. Cunugii waxaa maleysaa inuu nool yahay oo macnaha soo jeedo. Waxay dhoosaa adeerkaa wallah caawa ku qaadatay, adeerkaa ma ku nici doono, wuu ku jeclaanayaa habeen walba. Macnaha haddii adiga aad soo kacdid saan oo kale u aamustid, wuu ku jeclaanayaa.
Cunugii marka maxay maagti soo qabso. Macnaa cunuga haa 6 bilood qoorta waa ceshanaa, ma ogsantahay? Cunugiyaa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay, qoortii balaq saan balaq, qoortii aad u dhaceyso waa fiirisi cunugii, macnaa indhihiis maba damuujiyoyo. Haa, ma damuujiyoyo, Ilaah muqadirtiisa. Mar hore iidana kaasaa curudkeeda ah. Cunug dhimishmay kasee haddii afar iyo shan iyo lix ay dhal leed oo lama camalka dhimi leed, haa, waa fahmi leed. Kana curud u e kiina macnaha waxaa waay waa kaamaansan. Qoftaa marka waa gadgadis, waa gadgadis, waa gadgadis, waa kasi waayis, waa orodi. Marka islaan dariskeeda u tagtay, kub kub kub, ay Xamiid, ay Xamiid, ay hee, cunugay macnaa indhihiis banaanka yaalaan, mana waxays mooy ee kaala arag waaye. Ay Xamiididii kusoo orodo gurigay imaatay. Saa markii la dhahay, laa ilaaha ila Allah, hee, ay Xamiid, maxaa dhacay waaye? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Ay Xamiid, maxaa dhacay waaye? Naagtan xoogo marka iyada waxay bilaab inay sanbariiribto ay dhoweysa, maxaa dhacay waaye? Al cunugan waa dhintay dhaha, sakiir aakhir Ilaahay kaaga dhigo la dhahaay. Iyo naagtan macnaa meesha le oytan wuu ninkan macnaa mususha ku jira waa qaweysahay. Saas markuu maqlibo macnaa waxaa waaye ninkan waa soo galay. Maxaa dhahay? Maxaa dhahay? Ya, maxaa dhahay? Maxaa dhahay? Waxaa dharkiisa gashti, wuu waa baxay, waa baxay. Dadaa isku soo baxeen, ooytintiyaa lagu soo baxay, dadaa isku imaaday. Maxaa ku dhacay cunuga? Waa dhinti waaye, cunugii waa ka saqiir waaye. See waaye macnaha marow soo kacay, ma ogi waaye macnaha aniga see wax u dhaceen waaye wax ma ninkiyaa la raadiyey. Marka dadka marka shaki waxaa gali, ninkan muxuu u baxay waaye, muxuu u baxay, waxaas u baxay wax lee ka jiro. Cunugii aabihii asiga dhal subaxdii waagi markuu beri aa la wacay, cunugii waa la qaadi, CID aa la geeyey, waa la baari. Adiga waxaa kusoo baxday lug iyo waxaas ahaa korkiisa in macnaha oo ninka anoo lug saari aa macnaha wixiyaa laga helay cunugii. Macnaha waxaa waaye aabihiisi wuxuu dhahay, cunugii maba dhimi karo ban, macnaha aan cunug nool le kaa rabaa. Adi iidoo isku dhegaya, ninkiina waa fogtay meel oo macnaha baadiyahaasoo hadda macnaha aadiyaa la sheegay, wili meeshoo macnaha oo ku maqan yahay. Marka sheekadan Weedoobay ka dhacday. Walaalay, aniga waxaa ku dhihi lahaay, haddii adiga reer aad leedahay, ninka buuqa iyo barbaleenka kadaa. Haddii lagu furno, ninkaa iskaga naqo, ninkaa wax kaaga roon male, ilmaha usaa dhali yaa lug ma saaraayo. Walaalay, haddii adiga oo lagu soo furay oo carruur aa haysatid, ilmahaadi aabbahooda u naqo. Haddii kale nin kale aroosay, cunugaa lugaa lagaa saaraa. Marka sheekadan waxaa waaye gabdhaha adiga lasoo furay oo garoobka eh oo haddana carruurta haystaan ayay ku socotaa. Gabdhoow, is ilaaliya, ilmihiin lugyaa laidinka saarin. Hahey, cunugtan maskiinkan walaa curuskeeda u ahaay lugaa laga saari, waa kaas, waa hamaansan uslaakas kas imaakma u yeelin. Haa, macnaa bolonio shuudaay. Marka waxaa waaye kas imaakma u yeelin usnaftirkiista, macnaha waxaa waaye waa waxay ku naqatay adiga waa lama filaanay ku naqatay. Marka gabareey, cunugaada lugyaa lagaa saarin. Haddii hadda adiga macnaha nin aa qabtid, ilmaha aa haysatidna adeer oo u yahay, abbaa ilmaha meel kale jiifiso, ilmaha dhulka jiifo, dhulka meesha oo macnaha garoonka oo balooni lagu dheelayo ilmaha soo saaran, meesha faraaqa ahaato, macnaha haa lagu godoomo. Anigu halaasa idin sheegoyaa, Weedogeyna ka dhacdi. Ahey, cunugaa lugyaa lagaa saarnaa ku sheegay. Videogan macnaha like noo saar, noo share garay, subscribe-kan dhankiina waaye. Marka aada umahadsan tihiin, sidaas nabadgelyo, bye bye. Anigu waa idin sheegay haya haa lug ala ninka manicno lug alagaa saaro daamasuusiyey dadaa wareerisiiye.